Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle. Cadalagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadalagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadka na dhegeysanayo meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybta aan uga hadalno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya.
Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle.
Waa hagaag, barnaamijkeena Diiradda Shabeelle oo ah barnaamij toddobaadla ah, caawo kalena aan uga falanqonno arrimaha ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda dalkeena Soomaaliya, sida loo horumarin karo laguna hagaajin karo, ayaan alaaba diiradda ku saarnaa arrimo kala duwan ama mawaadiic kala duwan oo arrimaha quseeya. Waxaan toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soo hadalnay arrimo badan oo gundhig u ahaa aas-aaska iyo sida qaladaadka jira loo sixi karo iyo sida loo horumarin karo hanaanka guud ee garsoorka dalkeena Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku gorfayn doonaa oo aanu ku eegi doonaa si guud howlaha kala duwan ee garsoorka ee hadda soconaya, gaar ahaan baahida uu garsoorka u qabo in xilligan uu helo golo adeeg garsoor. Golaha adeega garsoorka sidee loo dhisaa? Sideese uu qabaa xeerka federaalka in loo dhiso golahaasi? Waxaan sidoo kale eegi doonaa golaha adeega garsoorka haddii la helo iyo cabashada dadweynaha ee hadda taagan ma xalismi kartaa? Waxaan sidoo kale fiirin doonaa cabirka guud ee dadku ay ka qabaan bal garsoorka dalkeena Soomaaliya heerka uu marayo, iyadoo ay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan dadweynaha kala duwan ee barnaamijkan ku tixan iyo sidoo kale aqoon-yahano, waxgarad iyo dad siyaasiyiina oo barnaamijkan nala falanqeyn doona arrimaha garsoorka ku saabsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka garsoorka iyo cadaaladda ee qeybta ka ah barnaamijka Diiradda Shabeelle ee caawo kale oo khamiisay soo gelayso aan idinkaga soo baahino idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle. Cadalagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadalagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay. Barnaamijkeena garsoorka iyo cadaaladda aan uga hadalno ee dalkeena Soomaaliya ayaanu guda geli doonaa oo caawa oo kale aan idinkaga soo baahino idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu ka hadlaynay arrimo quseeya garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya oo aanu aasaas uga dhigaynay bal sida wax loo hagaajin karo dalka Soomaaliyana uu ku heli karo garsoor saxa oo dhammaystiran. Waxaa nagala qaybgeli doona barnaamijka siyaasiyiin, dad aqoon-yahanaa iyo waxgarad, bal nala cabiri doona marka hore heerka ay dareenkoodu uu yahay, bal sida ay garsoorka u arkaan heerka uu marayo, kadibna inagoo iska weydiin doona talooyin ka aadan sida wax loo sixi karo. Waxaa barnaamijka gala qaybgeli doona marti kala duwan oo uga horeeyo aqoon-yahan Cumar Ibraahim Aadan oo aalaba ila falanqeeya barnaamijkan, arrimaha garsoorkana si qoto dheer ugu dhownduleela. Waxaa sidoo kale barnaamijka dadka nagala qaybgelaya ka mid ah Nabadoon Cali Diiriye Khilaawo oo isna ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, bal dareenkiisana ku cabiri doona sida ay wax u socdaan iyo sida uu u arko. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgeli doona sidoo kale Cali Baashi oo ka mid ah dadka bulshada rayidka ah u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira xubnaha ka ah. Waxaan ku bilaabaya ugu horeyn Nabadoon Cali Diiriye Khilaawo oo qadka ku jira. Nabadoon, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Shabeelle, gaar ahaan qaybtan aan uga hadalno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Bal ugu horeyn dareenkaaga adigoo cabiraya iyo ra'yigaaga guud, bal maxaad ku qiyaasi kartaa heerka hadda garsoorka dalkeena Soomaaliya uu marayo, maadaama dowlad cusub ay dalka ka dhalatay?
Waa salaamayaa Radio Shabeelle iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku xasuuman Radio Shabeelle. Aad baana u salaamayaa. Salaan kadib, markaan cabiro, anigu odayaalaan nahay, arrintan muranka faraha badan dhaliday magaalada Soomaaliya waayahanba way taagneed. Sideedana garsoor wuxuu u baahan yahay in oy mandate uu leeyahay. Garsoorka gobolka hadda taagan, hadda noo dhisan, waxaa ka taagan dhibaato fara badan iyo dhib badan iyo baahi badan oo naga soo gaartay. Waxaan hadalnay oo shir jaraa'idna waa ka qabanay, waxaana noo keenayna inaan qabano. Waxay saameeyday annagu sideena shacabkaan matalnaa, haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed, shacabkaan matalnaana uu ka keenay dhibaato fara badan. Waxaa la isweydiiyey Soomaalida tirahdaahu, horta garsoorku, dowladu waa garsoor, waa saddex hay-adood, waa garsoor iyo baarlamaan iyo fulin waay. Inkastoo ay nimanka aqoonyahanada iga dambeeyaan, garsoorka hadda joogaahu markii aan isweydiinay, dadkiinoo la weydiiyey, waxaa caddaatay inuusa garsoorkaanu garsoor uusan dhisnayn, sababtoo ah dowladda garsoorkii dhisnaay dowladdii hore Xasan Maxamuuda daaqada ka bixiday.
Garsoorku waa dhisan yahay.
Hadda dhisanna siduu sharcigu iyo nidaamku uu yahay, wuxuu soo maraa adeeg garsoorka soo barbargareeya, madaxweynaha magacaaba, baarlamaanu maraa. Intaasna adeega hadda dhisano inuusan taagnayn dadkuna waa og yihiin. Adinka hadda Shabeellana waa la socotiin. Arrintaasna dee baahi fara badanaa ka timid. Dee wixii ka yimidna kolley ragga hadda fadhiyaa ka hadli doona, anna kolley wixii dambe karaankayga aan ka dhiiban doonaa.
Waa mahadsan tahay, laakiin anagu kolley waa u jeednaa in garsoorka uu dhisan yahay. Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay bal waxa jira iyo sida loo sixi karo. Hadda dadku badanaa way cabanayaan, garsoorkii way ka cabanayaan. Maxaa is leedahay taladaada, Nabadoon Cali Diiri, markaa fiiriso, wax waa lagu hagaajin karaa, wax waa ku saxmi karaan?
Waa talada taas waa fiican tahay taasu, sababtoo ah hadda dowladdu waa saddex hay-adood, laba hay-adood waa dhisan tahay, laba maadama waa ku dhismi kartaa. Waxaa jira adeeg garsoor oo dhisan, ama kii Sheekh Shariif ha ahaado ama kii hadda la Xasan Sheekh Maxamuud ka fariisiya ha ahaado, adeeg garsoor oo maxkamad golaha soo maray baarlamaanka, ama kii Sheekh Shariif ha ahaado ama kii Sheekh Xasan ha ahaado, adeeg garsoor oo dhisan oo hadda mandate waa joogaa in asaga la keeno waa qodob. In adeeg cusub oo bulshada rayidka, aqoon-yahanada, Iyo adeeg cusub hadda la dhiso awala. Laba saddexdaas meeloodaa la qaadan karaa midkii loogu talagalo.
Waa tahay. Marka taladaada waxay tahay in gole adeeg garsoor oo dhisan la helo.
Ha, gole adeegoo dhisan oo cadaalada oo quality le la helo waay.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Markan waxaan siinayaa Cumar Aadan oo stuudiyaha igula sugan. Cumar, waxaan ka soo hadalnay wax badan arrintan garsoorka oo aanu diiradda ku saarnay dhinacyo kala duwan. Inta badan waxaanu ka soo hadalnay qaladaadka jira, musuqa jira, sida loo hagaajin karo, heerka wax marayaan, ballanqaadyada madaxda dowladda federaalka ee hadda jirta ay sameynayaan, ilaa iyo hadda isbedelada la gaaray ama la dareemi karo tan iyo markii dowladdan cusub ay samaysay ballanqaadyo ku aadan in garsoorka wax laga qaban doono. Arrinta inta badan barnaamijkan intuu socdan aan ka dhawaajinay, dadkuna ay ka wada dhawaajinayaan, waa in la helo cid la xisaabtami karta dadka maxkamadaha madaxda ka ee garsoorka madaxda ka ah. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in la dhiso golihii adeega garsoorka oo loo baahan yahay in la helo. Marka aan arrintaas aan fiirinayno, waxaa aad loo hadal hayaa oo xagga garsoorka, markaan taasoo usoo laaban doona xagga garsoorka gobolka Banaadir iyo midka federaalka ah, waxaa la leeyahay saluug badanaa ka jira halkan gobolka Banaadir, oo dadku aad bay u saluugsan yihiin sida ay wax ku socdaan, oo qaar dadka qaar xataa sharciyadooda xataa waxbay ay ka sheegeen. Hadda meesha la taagan yahay xaggee looga dhaqaaqi karaa oo la aadi karaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay Xasan. Horta waxaan isleeyahay anagu hadda haddii aan muddo dheer kusoo dhex jirnay oo 6 bilood ayaan arrintan ayada kusoo dhex jirnay, Xasan, oo aniga iyo adiga iyo kulli rag badan iyo bulshadan waana wada dhegeysanaysay. Waxaan markaan waxa markii dhibku dhaco waa baarnay, waxyaan dhex galnay, meesha ka jiraan aragnay, dhibaan aragnay, waa soo cabanay ilaa aan caddayno wax sharciyadun aysan meesha ka jirin oo hay'adii ugu sareeyay. Intaasoo dhan markii lasoo arkay, waxaan rabnaa marka in xal loo gudbo. Marka su-aasha haddaad weydiisay, aniga waxaan isleeyahay xal waxa ugu horreeya horta loo gudbaa waa in la dhiso hay'addii aas-aaska u ahaydoo saddexdan gole oo jira hay'ad ka mid ahaa maqan. Marka hay'adda maqnaanshaheeduna hadda iyadoo suuxsan oo magac ahaan jirtoo muuqata, laakiin aan active ahaynay jirtaa. Sharciguna ma ogola inaysan, macnaha xeerka qoranno ma ogola inaysan active noqon, oo inay iyadoo active noqoto ilaa mid kale ka timaado. Waatan hore uga soo adarno xeerka sheegayaba, xeerka garsoorka faqradii, macnaha qodobkiisa shanaad faqradiisa saddexaad saasay leedahay. Ma naqon karaan disable lagama dhigi karo ama shaqada lagama joojin karo ilaa mid kale inay ku wareejiyaan moogi, saasuu leeyahay. Isla markaasna xeerka federaalka 111 faqradiisa e ayaa iyaduna saasoo kale leh. Marka maadaama ay saas leeyihiin oo lama baabi'in karo, la shaqada lagama joojin karo, inay shaqada ka joogaana sharci daraa. Marka ama kuwaas ha la soo celiyo ama inta sharci darro kale la sameeyo kuwo kale ha lagu dul sameeyo, laakiin waa in la helaa gole adeeg garsoor. Marka gole adeeg garsoor la helo ayaa hay-addan la yidhaha garsoorku dhismi kartaa iyadu.
Waa gartay.
Marka garsoorkaanu dhismo, hay-adda garsoorka markay dhisanto oo gurigii iyo maamulkii iyo xafiisyada wixii meesha ay ka jiraan, dadweynaha markaasaa albaabku u furan yahay inay golo adeeg garsoor sharciyad ku magacaaban, macnaha adeeg garsooroo sharciyad ku magacaaban, inay u shaqo tagaan oo ay ka garsoor doontaan. Taas keliya marka arrintu kuma eka oo waxyaabo kalea ka dambayn doona, lakin waxaan isleeyahay tallaabada ugu soo horreyso hadda la rabo in la qaado oo ay mudan tahay in la qaado, la rabo maaha, oo laga rabo cidda shaqada ku leh oo ay ugu soo horreeyo madaxweynuhu ugu soo horreeyo ama golahan shacabka baarlamaanka ay ugu soo horreeyaan, waa in la helo ama sharci darraha lagu helo kuwo cusub oo ha lagu soo dhiso, ama kuwii horeo sharciyadda ahayd in iyaga la soo celiyo, active laga dhigay. Waa in la helaa gole adeeg garsoor oo dhisa guddoomiye maxkamad sare iyo xeer ilaaliye guud, si dadku is waxda u yimaadaan xataa meesha ilaa hadda cidi aadan ma lehe. Marka aniga waxaan isleeyahay shaqada ugu soo horreysa hadda la rabo in la sameeya waa taas. Waxaan qabaa taas wuxuu xalku ku dhamaysmiri doono, wax kale ka dambeeya, laakiin tallaabada koowaad oo la rabo in la qaado waa taas.
Waa gartay. Marka gole adeeg garsoor sidee lagu dhisi karaa ama sidee loo dhisaa? Muxuuse xeerka federaalka ama dastuurkeena uu ka qabaa ama uu caddaynayaa in loo maro dhismahooda?
Waa mahadsanta Xasan. Horta golaha adeega garsoorka dhismihiisu dabcan process uu soo maraa oo mar keliya iskama soo booday, process uu soo maraa. Wuxuu soo maraa process la tashiga iyo processkaas la tashiga kabacdi in go'aan laga gaaro. Mar go'aan laga gaaro kabacdi wuxuu maraa haddana saddex process oo kale. Marka processka koowaad, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhahdo guddiga garsoorka. Marka hay'ad la yidhahdo, wasaarad la yidhahdo wasaaradda cadaaladda oo garsoorka qayb garsoorku qayb ka mid a iyada yahana waa jirtaa.
Waxaa intaas dheer labadaas group markay isu tagaan oo wasaaradda laga rabo inaysan logisticada ama inay fududayso hawshaan, iyada ay bodogto madax ugu noqoto, iyo baarlamaanka oo shacabka ka wakiila golaha uu soo dirsado, guddigan uu soo dirsado la guddiga garsoorka tala laga qaadanayo oo loo geeyo golihii adeega garsoorka horay u jiray, waayo golaha adeega garsoorka hore kuma soo noqon karaan waqtiga leeyihiin. Marka iyagaas taladooda, golaha guddigan baarlamaanka oo garsoorka ku magacaaban taladooda iyo khuburo kaleoo ka madax bannaan oo sharci yaqaana, intaas taladooda marka laysu geeyo ayaa talada waxaa lagu soo ururinaa hay-addan la yidhaahdo wasaaradda cadaaladda. Marka lagu soo ururiyo magacyadaas lasoo diyaariyo, qaabkaas lasoo diyaariyo, ayaa kabacdi wasiirka cadaaladda wuxuu u gudbinaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay isla ogolaadaan, hadda ogow, isagu ma qoran karo golaha wasiir, macnaha wasiirku soo ma qoran karo. Wasiirku waa inuu la tashi ka helo hay'adaas kala duwan. Markuu intaas la tashaas ka helo, waqti ay qaadato, lagu soo heshiiyo, intaas kusoo ballamaan, dhinac kasta laga fiiriyo, ayuu wuxuu horgeynaya golaha wasiirada. Markuu horgeeyo golaha wasiirada ansixiyaan, kabacdiyaa baarlamaanka la geynaa, baarlamaanka ansixinaa, haddana madaxweynaha lagu celinaa, madaxweynaha saxiixaya, kabacdiyaa gola adeeg garsoor jiri karaan iyagoo 9 qofood oo qaabab kala duwan ku yimaada. Saasay ku yimaadaan golaha adeeg garsoor.
Waa gartay Cumar, waa kugu soo laaban doonaa arrintaas. Golaha adeeg garsoorkana waa sii wadi doonaa. Nabadoono iyo dad kaloo waxgarada iyo siyaasiyiina barnaamijka nagala qaybgalayo, iyagana aan ra'yigooda siin doonaa. Markan waxaa qadka ku jira Ugaas Sheekh Xasan oo isna ka mid a ugaasyada iyo cuqaasha Soomaaliyeed. Ugaas, haddii aad maqasho, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda Shabeelle, gaar ahaan qeybtan aan uga hadalno caawo kale arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Bal ugu horeyn adiga ra'yigaaga, sideed u aragtaa xaaladda garsoor ee hadda dalka Soomaaliya ka jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Dhiniga arrimaha garsoorka mayn aragaane, garsoorka horta ulees badan iyo jira, ulees fara badan a jira oo Soomaaliga adu haysanta dhiniga garsoorka jee sidaasna lama goor, saddex goor, afar goor ku hadalna haddii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed una eegno warkaasna ma in gudbini adan kurana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta aan gudbini warkii sugahayna ilaa iyo hadda meeha ku dhiidhay ma aragno.
Waa gartay. Marka aad hadda sida ay wax u socdaan, dowlad cusubaad timid, hadda ma kuu muuqanayaa in isbeddel uu jiro?
Isbedel dhii koro, laakiin ilaa iyo hadda wal una ka farah noo dhiniga garsoorka ma aragna. Sababto adan korana garsoor hoob leere may bu adan korana Ilaahay ere in Allaha yuxibul muqsidiin. Haddii lan $7 antaa kasin hirinyi lan wali hirinyi balin ogaan habsiga isku jira, haddii aad korana xabsiyaalki iyo maxkamadoodii isla shaqeeyaan meeshan hirinyin habsigaasaa lakii daaway haa inta walba koroley saldhigaasaa lakii daaway haa saldhigaas ay maana wal kalama qobda koroley garsoorkaas ba ay aragnay ini habaan matuuran iyo madaxweynahana in sheegay kaltay.
Waa gartay. Hadda marka maxaa talo ah oo aad bixin lahayd si wax u hagaagaan, wax loo saxo?
Ama haddii garsoor jiro horta wadanka ka jira madaxweynaha iyoonaytay garsoorka maydin baahanya dawladda haddii la helo garsoorku madaxweynahana haddii garsoor rab oo rasmee baarooga kalaadis dareeras meelo maraas haddii garsoor rasmee jira wadanka 4.5 maka jira fadna afar beli barna maka jira fadna saas daraadii haddii 4.5 teegayso afar beli bar teegayso Soomaali lishalku kubi ini garsoor sax emeelan roogna macnaaga sheegni waana kanagnagni madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantii oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed u salay jeera lindooradi hadee garsoor sax ah Soomaali timaayo hakin inalaa yubul muqsidiina kashal garsoora unisheeno helena haddii dhaqankii Soomaaliyeed ena.
Waa tahay Ugaas Sheekh Xasan iyo aada mahadsan tahay Ugaas. Waxaan kusoo laabanayaa Cumar Ibraahim oo stuudiyaha la fadhiya. Cumar, waa isla dhegeysanay oo waad noo wada sharaxday qaabka golaha adeega garsoorka loo soo dhisay iyo wax xeer federaal iyo nidaamka la mariyo. Haddii golahan adeega garsoorka ee hadda dadka intooda badan isku raacayaan in ay yihiin cutubka ama tiirka ka maqan xagga garsoorka oo isla xisaabtanka ku aadan, haddii la helo, maxay ka bedeli kartaa cabashadan isdaba joogga ah ee dadweynaha kasoo yeeraysa?
Bismillah. Waxaan isleeyahay Xasan, horta wuxuu hay-addan lama yidhaahdo oo for example waxaa la yidhahdaa golaha adeega garsoorka la yidhaahdaa, laakiin golaha adeega dadweynaha lama yidhaah. Marka cabashada dadweynaha ka imaane, waxaa la rabaa golahan adeega garsoorka wixii cabasha loo keenay iyagoo xallin karaan, laakiin dadweynaha iyo golaha adeega garsoorka isu furnaantooda waxay noqonee si yaroo kooban Oo inta dadku u baahan yahay ka kooban. Waayo marka u horeysa horta fahamka dadka, dadku inay fahmi karaan meesha dhibaatada ay ka jirtay, ciday wax u geysanayeen, yaa wax weydiisanayaan, haddii la dulmo, haddii la cadaalad xumeeyo, ciday u tegayaan, waa inay dadku yaqaanaan oo ay jiraan iclaam, waa inuu jiro. Dadku waa in la baro waxa ka maqan meeshay ka doono lahaayeen. Markii la baro kabacdi, golahan adeeg garsoorka iyagu waxay la xisaabtamaan garsooryaalka, waxay sharciyeeyaan, shaqaaleeyaan, la xisaabtamaan, ciqaabaan, abaalmariyaan, shaqada ka eriyaan garsooryaalka. Laakiin inay eriyaan oo ay la xisaabtamaan dadweynihi u keeni lahaa waa inay jirtaa hay'ad kale. Marka cabashada intaas kuma dhammaanayso. Waxay waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa cid ka doonan karta markaas in la helo. Dadweyne yaa uga doonaya markaas? Dadweynuhu meeshay taagan dhibkay qabaan weli. Weli hadda garsoorku waa jiraa, garsoore in la xisaabtamaan ay ogol yihiin. Hadduu dembi galo waxaa la rabaa in la soo qabto, waa soo qabanayaan, waa ciqaabayaan, laakiin yaa u sheegaya garsoor dembiga uu galo?
Waa gartay.
Waxaa la rabaa in la helo haddana hay'ad kale. Hay'ad kaloo waxaa jirta marka oo kuna qoran xeerarka oo la yidhahdo gardoonka dadweynaha. Bal hadda kelmaddaas dadku ha maqlo. Waxaa la yidhahda gardoonka dadweynaha, waa guddi, waa guddi ilaa heer qarana, waa guddi madaxweynuhu magacaabo, waa guddi dadka cabashadooda ka wakiila, waa guddi. Ma aha garsoor keliya in loo tago. Isagoo qof gurigiis ka fadhiya, haddii wiil askari oo meesha maraayo uu xabad qof ku dhufto ama qof uu ku xadgudbo ama qof uu iska caayo ama ay arrinu dhacaan, waa guddi shaqadoodu ay tahay cabashada inta dadweynuhu u geeyaan inay hay'adda garsoorka aadan keliya maaha, laakiin dowladda dhexdeeda wix ka soo gala, sida inay askar wax hadlayso, nin wasiiroo kale inuu wax ka hadleeyo, inay garsoorka wax ka hadleeyaan. Hadday garsoorku dadkan wax ka hadleeyaan, dadkan ka wakiilka oo la yidhahdo gardoonka dadweynaha guddiga la yidhahdo, waxaana dhigaya xeerka federaalka nambarkiisa 111 faqradiisa ja, 111 faqradiisa ja ayaa waxay leedahay gardoonka dadweynaha oo shaqadiisu tahay inuu baaro cabashooyinka dadweyne, inta xafiisya loo furo ilaa heer xaafadeeda, inta dadka loo furo dadku cabashadooda inay keenaan, cabashadaas inay baaraan.
Ja.
Hadday hay'adda garsoor ka jirtana inta guddiga golaha adeeg garsoorka hor tagaan iyagu inay yidhahdaan arrintan wax ka qabo, in ku khasbanaada inay ka baxaan. Marka waa ilaa heer madaxweyne, waa guddi ilaa heer qarana. Hadday ka soo gasho hay'ad kale oo wasaarad kale ka soo gasho, qofku for example inta shaqa doonto shaqada loo soo diido ee u tago, inay inta tagaan sanka galaan oo caddeeyaan, inta riboodkan qaadan oo caddeeyaan, inay intu tagaan ku qasbaan dadka noocaas, hay'adda noocaas oo weli aan la dhisin. Meesha waa ku qorantaha, laakiin lama soo qaado. Hay'addaas ilaa la dhiso cabashada dadku xal ma yeelanayso, dadkuna xuquuqda ka maqan iyo meel u doontaan midna ma ogaan karaan.
Waa gartay. Dadka cabashadooda oo ah waxa ugu weyn oo inta badan laga hadlayo iyo golaha adeega garsoorka oo aad hadda ka sheekeysay qaabkooda, sidee macnaha wadiiqaday isugu xirmi karaan oo laisugu xiri karaa cabashadii dadweynaha iyo in garsoorkii, golahii adeega garsoorka ay gaarto oo hoos wax
Waxay isku xirmi kartaa hadda hay'addan aan sheegayo la yidhahda gardoonka, hadda garsoorka maya, hay'addaas la yidhahda gardoonka dadweynaha la yidhaha, magacaasay leedahay.
In la helo waayo. Hay.
Waxaa sheegaya xeerka federaalka, maaha dastuurka federal, dastuurka waa shareecada islaamka. Xeerka federaalka faqradiisa ja sheegaysa, waxay leedahay hay'addan iyada oo guddigan isaga ah ilaa heer madaxweyne oo madaxweynuhu u magacaabo, waxaa ku talinaya oo talabixintooda soo jeedinaa golaha adeeg garsoorka. Markay talada soo jeediyaan madaxweyne kala talinayaan, madaxweynaha ku dhawaaqa. Marka madaxweynuhu markuu ku dhawaaqo, waa guddi ka madax bannaan oo weliba leeyahay waa inaysan hay'adaha dowladdu, ama ha noqdaanoo tan baarlamaanka ama ha noqdaan hay'addan kaloo la yidhaha fulinta, midkoodna waa inaanay soo faragelin kuwaas oo aanay shaqadooda ka hor istaagin. Ayagu waxay u hoggaansamayaan waxa nidaam oo meesha ku qoran, laakiin hay'ad kale oo uga gambanayaan male. Awooddaasay leeyihiin. Marka shacabka iyagaa ka wakiila.
Waa gartay.
Marka hadday shacabku cabasha ka timaado ay wax dhibsadaan, waxay dhibsadaan cid allaale cidday gasho. Hadday gasho garsoorka, ayagaa golaha adeeg garsoorka intuu tagaan sandullo uga dhigayan, mana diidi karaan. Marka qoladaas isku xirta dadweynaha iyo golaha adeeg. Marka golaha adeeg garsoorka garsooryaalkay ku shaqeeyaan, nidaamkaas garsoorkay saxaan iyagu. Marka ciddii dadweynaha ku soo xiri lahayd waa hay'addaas ayadaa marka.
Ha, waa gartay, aadan u fahmay Cumar, aada u mahadsan tahay. Dadweynaha kala duwan ee barnaamijkan danaynaya inay ka qayb qaataan waxa ay barnaamijka nogala qayb geli karaan qadadka teleefanada oo ay nagala soo xiriiri karaan 85 15 91, 85 15 92, iyo sidoo kale ay maaragtay xagga qoraalka ay nagula soo wadaagi karaan fariin qoraaleed, text message, nambarka gaaban ee 488. Halkaas ay sidoo kale ra'yi iyo talo iyo fikir ay nagula soo wadaagi karaan. Waxaan ku laabanayaa xagga waxgaradka, Nabadoon Cali Diiriye Khilaawo oo qadka isna ku jira. Nabadoone, haddii aad Cumar oo aqoon-yahan Cumar oo stuudiyaha ila fadhiyo aad dhegeysanayso, waxa uu sheegay in golaha adeega garsoorka ay lagama maarmaan u yihiin dhibaatadan ay dadku ka tabanayaan xagga cabashada garsoorka ay ka muujinayaan, golaha adeeguna ay yihiin ciddii la xisaabtami lahayd oo arrimahaas xalin lahayd.
Adiga dowladdan hadda jirta ma kaaga muuqataa in ay wado dardar ama dadaal ku aadan in golahaas la dhiso oo khaladaadka jira la saxo sida ugu dhaqsiyaha badan?
Kheyr ba Allah ku siiyo. Arrintaasu horta inay wax qalday, inuu qalad jiro horta way caddahay. Midda labaadna dee xilligii inuu madaxweynaha hadda cusub, madaxweyne Farmaajo, ka hadlay inuu adeegii garsoorka dhisayo, waktiga oo qabtana kolley hadda waa dhammaaday. Midda labaad oo kalena dee golaha adeega garsoorku xukuumadda, sharci dejinta, baarlamaanka hadda midda taagano doodii muranka badan dhaliday iyo oo hadda sida wasiirada saameyday golaha adeegay ka dhacday. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya, waxaa rabaa golaha adeegu waa marjicii tiirkii dowladnimada, waa in cadaalad la helo, waa in cadaalad la helo oo horta kow ka ah oo la iska meeshaas qofka la geeyahayo oo la rabo shacabku inuu cadaalad falo. Marka hore dadku waxay yidhahdaan neefka xoolaha markii la rabo in la gato banaanka lagu soo shiribaa neefku inuu caano badan yahay, inuu caano leeyahay. Waxaa la rabaa qofka dadka cadaaladda looga dhigayaa dadku in banaanku dadku ma wada shacabku ma wada ogaan karo, laakiin waxaa la rabaa dad qof banaanka lagu soo shirabay oo in cadaaladeeda 50% tahay, 60% tahay, in banaanka lagu soo shirabo. Horta in dadka shacabka loo dhiibaa la rabaa ee leeyahay meeshaan hebela ii fiican ha lay geeyo inta ay jirto cadaaladuna shacabkuna waa cabaa, cadaaladuna waxaa laga sheegaa. Anigu waxaan leeyahay waxaa ka horeyda qof wax yaqaana, qof cadaaladda la dhisaya waa in baarlamaanka oo wax ka og yahay, siyaasiyiintu wax ka og tahay, ganacsatadu wax ka og tahay, aysan noqon qol mugdiya qof inta laga soo bixiyey la yidhi meeshaanay fadhida ayadaa ku garsoora. Soomaalida waxay tidahdaa haddii weer xaakim noqdo qari xaquuq male. Anagu waxaan leenahay tiirkii koowaad waaye oo cadaaladda laga sugaayey. Dadku cadaaladay u fadhiyaan, dadku cabashadu waxaa la xageelo gel wax gunti la geliya ka weyn. Cabashada garsoorku tii Sheekh Shariifa la cabaayey, tii Farmaajaa la cabaayey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka bedelaa oo yidhi caawa waxaa iga talaa oo aragtideyda iyo fakarkeyga aan ku darayaa, dadku cadaaladay u baahan yihiin. Qofka dadka cadaaladda looga dhigayaahuna qof marka hore banaanka lagu soo shiraban, lagu marka hore lagu soo itixaamay, aqoon-yahanada lagala tashaday, ganacsatada lagala tashaday, waxgaradka lagala tashaday, odayaasha Soomaaliyeed lagala tashaday, eeni qof aan laga dhigin nin ama shaksi ama koox ay wadato.
Waa tahay.
Anigu waxaan uga baaqayaa in laga daayo.
Waa tahay Nabadoon Cali Diiriye, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Barnaamijka Diiradda Shabeelle qeybta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda aan uga hadalna ayaad degeysanaysaan. Markana qadar dhextaal ah ayaan idiin ciyaaraya.
Barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybta aan uga hadlayno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ayaad degeysanaysaan. Qadarkaas kaalinta sugaanta ee dhextaalka ah ayaad wada dhegeysateen oo barnaamijkeena qeybka marti kala duwan ayaa barnaamijka nagala qeybgelaysa oo caawa aanu arrimaha golaha adeega garsoorka si gaara ugu fiirinayno, sida loogu baahan yahay in loo soo dhiso iyo muhiimadda ay u leedahay garsoor dah furan oo isla xisaabtan dhab ah uu ka yimaado. Waxaan ku laabanayaa Cumar Ibraahim oo stuudiga gulsugan. Cumar, mar kasta waxa ay mas'uuliyiinta garsoorka haya ay ku doodayaan oo ay sheegayaan in dadka shacabka maxkamadaha u soo cadaalad doonta aysan mar kasta ku qancinayn xukumanadooda, ayagoo daliil u soo qaadanaya in qof la xugmiyey oo laga xukumay dhulkii, sax iyo qalad toorab haada, xataa haddii qofkaas ay ku doodayaan in laga saxnaa oo ay sidii saxda ay xukumeen oo qofkii kale qofkii cabanayo. Marka waxay leeyihiin dadkan ayaanba cadaalad rabin. Marka haddii xataa waxaan la toosiyo oo dowladda ay ku dadaasho, dadkii ayaan u bislayn, soo lama dhihi karo inay maaragtay cadaalad qaataan, oo waa dad muddo dheer kala dambeyn la'aan iyo nabadar ku soo jiray fawdo?
Bismillah. Xasano, waxaan is leeyahay horta midib ma dhici karto. Soomaalida waxay tirahdaa garo laba nin kama wada qoslayso. Kolley labada qofood markay weydiima midaa gardaran, shak kuma jira taas. Laakiin waxaa la rabaa qofkan see loo gaarsiin karaa qanaac inuu gardaran yahay. Ninna marka la xukumaayo isagoo raalliya ma lagu xukumahaa lama yidhaah, laakiin inta la arko adiladay naska meesha yaalla oo dad khubaraa loo adeejiyo oo khubaradaasu ka baaran degto ayaa go'aanka qofka lagu xukumaa, ciqaabto intay doontaba ha noqotee, ama hanti ha noqotee, mid kale ha noqotee, ayaa la gaaraa. Markii la gaara, hadduu qofku cabasho keeno, waxaa la rabaa inuu qofku wixi uu yiri, qofku wixi uu yiri oon la qarin ama marka hore la rikoor gareeyey oo loogu soo celin karo guddi gaara, oo hadduu qoladaas ku qanci waayo guddi inta loo bandhigo qofku wixi uu yiri oo ama qoraala ama qiraalahoo muuqaala oo mar hore la rikoor gareeyey, qofka wixiis inta loo soo bandhigo guddi aan dadka hore ahaynu fiiriyaan, oo haddii qofka wax u dhiman yihiin oo meel looga cadaalad xumayna waxa uu sheegayo, isagana inta la dhegeysto la yidhahdo waxa aad tabane oo ama nasle ama caddaymale noo sheeg.
Si fiican.
Marka uu sheego iyo wixii uu sheegay labada inta laysu keeno, isagoo fadhiyo dad badanna ay u furan dabaasho qoladii hore keliya aysan ahayn, sidaan hadda kahor uga hadlna transparency waxa la yidhaha, garsoor la isla wada ogyaho la wada arko. Marka waxa nidaamka meesha ku qorna wuxuu leeyahay garsoorka dadweynaha loo fasaxo ilaa wax un yar yaroo wixii ama zina la xiriiro oon la rabin, fawaaxishaha oo in banaanka la geeyo aan la rabin, ama waxa noocaas oo kale garsoorka dalka loo fasaxo. Marka haddii marka dadkaas loo wada fasaxay, cilada jirtay qofku wixiisa sheegtay wuxuu yidhi banaanka la soo dhigo, qofku waa inuu ku qanco. Hadduu ku qanci waayna waa lagu ciqaabo, laakiin waa in heerkaas la gaarsiiyo qofka.
Waa tahay. Isla su'aashan waxaan bandhigayaa nabadoon Cali Diiriye Khilaawo. Haddaad ii maqasho sida su'aashan oo kale, Cumar, dadka ayagan u bislayn soo lama dhihi karo garsoorka oo aan maxkamadaha xukunkooda qaadanayn oo aan kala dambeyn rabin, marka la fiiriyo siday dadku u cabanayaan oo mas'uuliyiinta garsoorkuna ay sheegayaan?
Mudane, horta dadku waxa meesha keena waa dhibaato. Qofku haddiise dhibaato meesha keenin, meesha gurigeeda joogi lahayd. Dadkaanu xukunka Soomaalida qof uga fudud ama uga dhagan nugul ma jirto. Anigu waxaan leeyahay meeshaas haddii cadaalad la helo, kala damb waxa dhan ama foodada ama dhibaatada waxa keena waa cadaalad daro. Haddii la helo garsoor cadaalada, waa wixii dulmiga waa iska dhamaahayaan ama waana imaanka waxaan waxay asal u ah si aasaaslaan ama dhiso waxaas dhan ama foodada ama uma ahan waxa in la helo xukun cadaalada oo fulintiisa wata. Haddii la helo, shacabka Soomaaliyeed anugu ma dhihi karo uma hogaansamayaan, sababtoo waxaa isla ognahay xukuumado kaleeta la galo iyagoon la imaan in la fuliyo.
Gartay, waa mahadsan tahay nabadoon Cali Diiriye, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa, qeybihii dhexe ayaanu maraynaa barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybta garsoorka iyo cadaaladda. Cumar ayaan ku soo laabanaya mar kale. Cumar, guud ahaan haddii wax la saxo oo dowladdu ay ku dadaasho in isbeddel ay garsoorkii, maadaama hoggaankii hadda inta badan laga cabanayo, hoggaankii isbeddel lagu sameeyo, cabashadiina ay taagnaato, maxaa xaggee wax ka jira?
Bismillah. Xasan, waa fiicanta, waa mahadsan tahay. Horta marka hore tii hadda ay too ahayd qofka qanaaciisa markii la yidhaha, aniga waxaan is leeyahay ciladaha waaweyn oo annagu aanan hadda saasoo darku aysan u fiirin, laakiin xaqiiqda waxay tahay Dadku waxaan lagu xukumaa ma yaqaanaan. Haddii xataa qofka inta loo aqriyo qodob hebelaa ku qabtay saasuu yidhi qodobkan iyo macnihiisa qofku ma yaqaan. Haddii hadda waxaan shareecada islaamka ay ahaa lahaayeen dadka horey qancinaay waayo weligaa maqli maysid. Haddii qofka la yidhaahdo nina qofaad waxaad ku samayso shan haladaa laguga xukumay, layguma xukumin, keliya culamaa loo saaraa wuxuu saas mayin mase maaha nasa meeshaas kale waa la saaraa. Qalad kasta oo jira nas uu leeyahay meel yaalla. Qofkuna haddii la yidhahdo waa shareecada islaamka ku qanca, laakiin waxaan kaloo dhan weligeed qofku meel iyo luuq iyo waxa uu ka fiirina. Marka ciladu waa taas kow. Tan kale oo hadda aad weydiiso ah, haddii qoladii sare meeshii laga qaado qolo kale la keeno, dadka weli sii cabanaya. Anigu mar waliba waxaan leeyahay horta ciladu marka hore waxaa la rabaa qoladana sare iyo hooseba in la helo sharciyad, sharciyadaasoo ku imaanaysa gola adeeg garsooro ayaga la xisaabtama, ayaga qaladaadka ay galaan oo ay dadka ka galaanna waxaa la rabaa cid hay'adda hadda aan sheegayno uu soo gudbin karto golaha adeeg garsoorka kula xisaabtanta in la helo. Marka hay'addaasoo jirto dadka wakiila golihii adeeg garsoorkoo hufan oo la dhisay, labadan marka laysu keeno qofka meel ku dhunta arki maayo. Walaalkayga haddaa ta yidhahdo qofka in banaanka lagu soo tijaabiyo sida neef caana leh, waa runtaa, laakiin neefka caanaha leh waa siduu hadda hadalkuu sheegay isagaan taageeraya. Neef caana leh waxaa jira la yidhahda isnuug oo caanihi ku yaalla isagaa isnuuga.
Isagaa iska cabaa.
Ha, dadki markay hadhow u yimaadeen caana male. Haddii neefka caana lagu soo xulo laakiin uu isnuugo waa mushkilo. Waxaa la rabaa markay hay'addi kale celin lahayd qofku markuu neefku isnuug yahay qoortaa wax loogu xiraa si uusan isnuugin isagu. Hay'addi waxaa la rabaa haddii garsoorahan lasoo diyaariyo imtixaan laga qaado uu aad u fiican yahay, yuusan isnuugin isagu iyo qoorta qoladii inta xarig u gelis ka ilaalin lahayd. Marka horta inuu caan leeyahay waa shardi oo aqoon fiican leeyahay. Marka labaad inuusan isnuugin waa shardi. Marka saddexaad inuusan cid qalad oo isu nuugin waa shardi kale. Marka wax kaloo waxaa jira idan la yidhaha duganuug, maaqa qofba siday u taqaanaa, oo neefku isaga kii uu dhalay keliya inuu nuugaa la rabaa, laakiin mid kastoo meesha iska mara hadduu nuugo, marka qofku hadduu qofku uu meesha soo maraba uusan garsoorka u kalsayna oo iska hebad yaho iska siiya xoogaagiisana, cid la xisaabtanto isnuugana ka celaysa inuusan isnuugin, duganuugana ka celaysa inaysan cid kale nuugin, waa inay golaha adeeg garsoor ku jiraan ka ilaalisa iyadu.
Oo iska hebadda ay tahay.
Dadkana si ay caanihii uga cabaan, haddii caanihii ay ka waayaan, waa inay hay'adi golaha adeeg garsoorka u geyn lahayd cabashadoo dhihi lahayd waa soo baarnay, caddaymihiina waa kuwaanaha, qofkaanu xaqiisa ma helin, hay'adda garsoorka qof hebel soo qaba dhihi lahayd waa in la helaa iyadana. Allahu aclam.
Waa gartay. Markan khadka telefonka waxaa ku jira aqoon-yahan Cabdiraxmaan Daqare oo wax badan arrimaha sharciga ka yaqaana. Cabdiraxmaan Daqare, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Bal ugu horreyn fikirkaaga haddii aad ku cabirto garsoorka hadda dalka ka jira, maxaa kaaga muuqanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idin salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha Radio Shabeelle. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga fadhiya meesha iyo dhegeystayaashaba. Runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya marxaladii ay soo martay cid kastay og tahay, hadday tahay garsoor iyo haddii ay tahay hay'adaha kale oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo runtii wixii ku dhacay wadanka ayaa garsoorka ku dhacay. Habacsanaantii soo martay baarlamaanka ayaa asna soo martay, tii xukuumadda soo martaa soo martay, wax badan baa runtii iyaa lasoo maray. Haddana waxaan isleeyahay maalinba maalinba ayay dhaantay. 2004-tii, 5-tii, 10-kii wuxuu dhaamay maalmihii ka dambeeyey, sanooyin ka dambeeyey. Marka waxaan isleeyahay waktigan xaadirka waxaa la joogaa waktigii miyirku soo noqon lahaa ee la samayn lahaa garsoor sax ah oo ummadda Soomaaliyeed ka turjumi karaya cadaaladeeda iyo muxuu ahaa hufnaanteedaba.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay waxaa ka maqan garsoorka golihii adeega garsoorka oo la leeyahay waxay u ahaan lahaayeen haddii ay joogi lahaayeen shaqadan hadda garsoorka mid muhiim ah oo wax badan bay ay iska sidaan hadda ka muuqata ay ka bedelaan lahayd. Marka adiga ma kula tahay in golaha adeega garsoorka oo la dhisaa ay wax ka bedeli karto, mase meelo kale oo laga fiiri kara ayaa jirta?
Horta waxaad og tahay marxaladii hadda aan soo maray tan ka horeysay 4-tii sane ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh, dee marxaladii waad ogeyd, waxaad moodaa doorasha la galay, wax waliba isbedel ay u baahdeen. Baarlamaankii waa kii isbedel u baahday, baarlamaan la dhisay, xukuumaddii waa tii xukuumad la dhisay. Waxa la sugayay ba waxay ahayd bacdama waddanku isbedel galay oo hay'adaha dawliga inay tayo yeeshaan, musuqmaasuqii lala dagaalamo oo horumarka la sameeyo oo dalku isbedel galo ba ay ujeedadu ahayd. Marka isbedelkii waxaa ka dhiman hadda inaan garsoorkii la dhisin guud ahaanba. Garsoorkana waxaa hogaamiya bolicigiisa iyo shaqadiisaba golaha sare ee adeega ayaa hogaamiya oo adeega garsoorka la yidhahdo. Marka xukuumadda dowladda hadda cusub baarlamaankii waa jiraa, xukuumaddii waa jirtaa, laakiin waxaad moodaa laantii saddexaad ee garsoorka inaan weli la gudagelin oo la update, wax update aan lagu sameynin. Marka waxa aan sugaynaa waxay tahay Iyadoo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo shacbigiiba iskaashanayaan in dib loo tayeeyo, sida xukuumadda loo tayeeyey, baarlamaanka loo tayeeyey, in ma taqaannaa adeegii garsoorka la sameeyo, guddiga sare oo adeeg garsoorka. Marka guddigaas baa wuxuu maamulka iyo maareynta howlaha garsoorka guddigaasa iskale. Marka waxaan rajeynaynaa waxay tahay runtii dhaliilaha aada loo soo jeediyo anugu ku kalax tegi maayo, waxaana u kalax tegaynin waxa jiray baa sida ahaa. Dowladdu waa aniga hadda sheegayay, waa garsoor iyo baarlamaan iyo fulinta oo xubnaha golaha wasiirada ah. Sidaasaa loo jilicsanaa, eeduhuna saasay u jiraan. Sida garsoorka loo eedeeyo oo wax badan looga sheego, cadaalad darre iyo wax istabamarin looga sheego, xukuumadduna saasay ahayd, baarlamaankuna sidaasuu ahaa. Marka hadda rajaa muuqataa la yidhi, oo runtii dadku wax badan bay hadda rajeynayaan. Waxaan sugaynaa waxay tahay in guddigii sare ee howlaha adeeg garsoorka in la sameeyo, ayaguna marka ay sameeyaan yani furuucdii kale ama branchkii kale ee ma taqaannaa garsoorku lahaa, oo heer gobol iyo degmo, laamihii madaniga iyo ciqaabaadka kulli wixii o dhan ayagaa laga sugaya. Marka waxaan soo jeedinayaa oon cod dheer ku soo jeedinayaa in laga howlgalo sidii guddigaas adeega garsoorkaa loo dhisi lahaa, oo dad khibrad leh oo waayo araga oo xalaal miirada oo runtii islaamnimo iyo daacadnimo iyo aqoonba lagu tumayo. Hawl weyn baa halkaa u baahanta. Marka halkaasaan farta ku fiiqaya horta.
Waa tahay, aad umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Daqre. Barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan, qaybihii dambena waa isla soo gaarnay. Markan waxaan sidoo kale siinayaa Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ahaa baarlamankii sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee aadka ula socda xagga garsoorka iyo guud ahaan hawsha siyaasadeed ee dalka jirta. Cabdi Barre, haddii aad maqasho, kusoo dhawo barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb gasho ood waqtiga qaaliga ah dadka kula wadaagto ra'yi iyo talo. Maxaad aad is leedahay ilaa iyo hadda isbeddel ah wuu ka muuqanayaa arrinta garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya, iyadoo dowladda hadda jirta ay ballanqaadyo dhowr jeer samaysay in ay wax badan ka qaban doonto garsoorka? Waa ku xunahay, Cabdi Barre waa qadka ayaa ka go'ay, waan kusoo laaban doonaa. Cumar ayaan siinayaa oo stuudiyaha ila fadhiya. Cumar, dadka oo dhan waxay wada qirayaan in loo baahan yahay in garsoor la helo, isbeddel dhaba oo xagga garsoorka ah. Dadka marka aad fiiriso isbeddelka sida ay u dalbanayaan, ma moodaa dadku in aysan ka fakeraynin waxa dambe ee dhici kara? Sababtoo ah isbeddel kastoo la sameeyo dad buu saameynayaa, natiijo danbuu yeelanayaa, sababtoo ah dadka hadda ku qanacsan hadhow waxay noqonayaan booska dadkan ku qanacsanaya. Marka taas saameyn kale oo dhibaato kale, soo caqabad kale ma abuuri karto?
Bismillah. Waa horta waa runtaa, mar walba caqabad waa jiray, laakiin haddana aniga waxaan is leeyahay guud ahaan horta waddanka dhan tiiha haystay ka mid tahay, waayo dadkan waxay yaqaanaan oo lagu xukumayna jira ay ku qanci lahaayeen. Hadday markaa shareecada islaamka haddii yihiin wax lagu hadlaa, dadkana waa wada qanci lahaayeen, cidna cid kuma dacwooteen, waxna lasma dhex yaaceenba.
Waa gartay.
Laakiin dadkii qof waliba kan wuxuu leeyahay, waxaa jira wax la yidhahdo sharciga qallooci laakiin ha jebin. Sida loo kala activesan yaho sharcigaas loo kala yaqaan, nidaamka loo kala yaqaan, xeerka loo kala yaqaan, ayuu qofku wax ku xallin karaa, qofka u xallin karaa. Marka laba qofood oo isku kiisa ayaa laga yaabaa midna inuu guulaysto, midna uu guuldaraysto, iyadoo arrintu ay tahay waxa meesha yaalla labada looyarada iyaga u ah siday ugu kala xariifsan yihiin, ugu kala activesan yihiin xeerka meesha yaalla. Marka waxay maadaama yihiin wax saas oo kala flexible oo isbedbedel badan oo ku xiran qofka xariifnimadiisa, isbebedelkiisa ku xiran, qof waliba waa inuu rijeeyo isaga hadduu qof xariif heli lahaa inuu guulaysan lahaa. Laakiin hadday shareecada islaamka tahay wax saas maaha. Haddii gacan la gooyo xaqaylaad meel yaal, haddii la xaq meel yaal, haddii nin dharbaax mid meel yaal, haddii mid guri ka dhac mid, macnaa waxaas fixedka waa meesha yaal, dadkuna aysan sina u dhaafi kari lahayn. Haddii aan inta iska dhaafnay aan wax kala soo qaadanay, dadku waa inay isku dhex wareegaan. Marka dhibka marna horta laga bixi maayo. Haddii qola maanta ay carooto, qoladii kale ayadana beri farxe, wax way iska daba wareegi doonaan. Laakiin iyada laftiga si loogu noolaado, aniga waxaan is leeyahay jaanisyada maanta jiro la raba in laga faa'iida waxaa ka mid a guddigan hadda aan sheegayno oo la yidhaahdo golaha garsoorka dadweynaha, gardoonka dhila, gardoonka dadweynaha la yidhahdo, in markaan maadaama xeerka federaalka qodob kamiduu sidaan maqlay, anigu ma arag, uu leeyahay wax kasta oo shareecada islaamka hor imaanaya sharci maaha uu leeyahay, in xilligan loo fasaxo in culummada guddiga noocaasa laga dhigo oo dadka ka wakiilka, cidda dadka ka wakiilka in culummada laga dhigo, dadweynuhu cidda ay u dacwoonayaan in culummada in laga dhigo, culummaduna ay shareecada islaamka dadka u soo bandhigto. Markay hay'adda garsoorka u tagtana waxay waxaan qofka ku dacwoonaya shareecada islaamka ka qabto inay u geeyaan. Marka ma diidi karo qofku ilaa xeerkaa saas leh. Hadduu shareecada islaamka hor imaana xeer maaha.
Dan anigu waxaan is leeyahay qanaaca imaan doona waa 200% ka badnaan doona kan kale. Marka si loo qanco, golahan la yidhaahdo oo madaxweynuhu uu sharciga uu leeyahay inuu magacaabo ee la yidhahdo gardoonka dadweynaha, ee dadweynaha dhinaca garsoorka wakiilka uga ah, ee golaha adeeg garsoorka iyagu u geynaya ama hay'ad kastoo dana ka soo gasho ayagu dadku intuu soo dacwadaan baaraan geynaya, in laga dhigo dad culamaahoo ehel u ah dadka inuu kala garsooraan.
Waa tahay Cumar, aad mahadsan tahay. Markan waxaa qad ku jira oo aan siinaya Cabdi Barre Jibriil oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya, isla markaana siyaasi Soomaaliyeed oo aad ula socda arrimaha garsoorka iyo siyaasadda guud ahaan dalka Soomaaliya la socda ah. Cabdi Barre, aad baan kaaga mahad celinaynaa xildhibaan inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal ka waran ra'yigaaga iyo dareenkaaga. Dowladda cusub waxay sheegtay in ay isbeddel ku samayn doonto garsoorka oo dadku ay dareemi doonaan isbeddel xagga garsoorka ah. Maxaa ilaa iyo hadda ku muuqanaya adigu markaad fiiriso?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan dhegeysanaya doodaha iyo sida maaragtay hadda looga hadlayo. Runtii aad iyo aad baa loo qaadan dhigay oo looga hadlayay. Soomaaliya meesha keliya horta ay ka baabaaday waa nin cadaaladii. Mar haddii cadaalad ayna jirinna wax horta hagaagayo soconaya ma jiraan. Sanooyinkii u dambeeyey waxa Soomaaliya dowladihii isaga dambeeyey ragaadiyey cadaalad darro ka socotay maxkamadii sare ay ahayd. Sida hadda walaalkayga hadlaya uu aada uga hadlay maaragtay waxaa looga baahaya waxqabadkeeda iyo sida maaragtay dadka hantidiisii loo boobayo, qof maaragtay maskiin oo waxba aan galabsan gurigiisii documenti inta loo samaysto la iska qofka la iska xukumayo. Anigu muddooyinkan ilaa hadda maxkamadan sare oo meesha hadda maaragtay maxkamadda ama gobol ha ahaato ama sare ha ahaato, anigu xoogaal baanu ahay dhibaatada shacabka lagu hayo oo dadka lagu hayo oo ninkii halkaa waxaa wax ku guulaysanaya oo sharci khaldan ka qaadanaya, ninkii jeebka wax ugu jiraan. Markii xaqiiqda laga hadla, xaqiiqdana in laga leexdo lama rabo, ma fiicna. Ninkii jeebka wax ugu jiraan baa maxkamadaas hantidaadii adigaa maanta wariyaha gurigaagii iyo hantidaadii iyo sharcigaagii waxa aad lahayd dukumenti Cabdishidaye inta loo soo samaysta kaagii bolotina official ah oo 64-tii ama 56-dii gurigii ahaa oo dukumentigiisii aad haysatid waxaa laga jecel yahay midkaan suuqa madow ka soo samaystay oo jeebka gacanta gelinaya. Marka aad waxaan uga xumahay dawladdu inayna ilaa hadda 7 bilood dawladdu jirtay ay hadda madaxa la gashay inayna garsoorkii wax isbedela ku samaynin. Mar haddaan garsoorka isbeddel degdega lagu samayn.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, waxaad ka mid ahayd baarlamankii sagaalaad ee dalka, waktigiinana dhibkan wuu jiray, saanna waad u ogeyd. Maxaad baarlamankii aad ka mid ahayd inta u tagtaan oo baarlamanka ka hor hadashaan waxaan wax laga qabta aad u dhihi weyseen markaad hadda aad dadka u sheegayso in dhibku jiro?
Adeer, dib u baar idaacadaha, dib u baar ama Google gal ama muxuu ahaa waxaa ka raadisaa YouTube ka raadi. 24-kaas xildhibaankii ka hadli jiray cadaalad darrada maxkamadda ka jirta oo ka hadli jirtay oo aniga kula hadlahaya, iska daa cid kale, aniga kula hadlahaya guryihii aan lahayn baa shan cad iyo calacana loo ka qaado oo meel aana u dacwoon jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh baan u geynay, ra'iisul wasaarahan dacwada u geeyey, aniga keliya maaha, boqolaal qof bay taa ku dhacdo. Waxaana wax soo jiray dhibaatada ugu weynayd oo ama baarlamaanka wax u qaban waayey ama xukuumadihii jiray u qaban waayey. Dhibka ugu weyn wuxuu ahaa hay'adihii dawladda oo la rabay inay hay'ad walba shaqadeeda qabsato baa isku milmay. Mar haddii hay'adihii muxuu ahaa sharci dejintii iyo fulintii iyo madaxtooyadii iyo garsoorkii isku milmeen oo hal meel laga wada hal meel laga maamulayo, taasaa wuxuu socon kari weyn. Runtii hadda muxuu ahaa xukuumaddan hadda joogta, xukuumad ra'iisul wasaare Khayre xukuumaddiisa, waxyaabaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaya waxa weeye iyo madaxtooyo waxay kala saareen sharcigii dalku inayna isku milmin, qolo walba shaqadeeda ay wadato. Maxaa yeelay maalinta la isku milmo oo baarlamaankii, madaxtooyadii, fulintii isku milmaan oo hal meel isku milmaan, dawladdu ma soconayso. Waxyaabaha dawladihii hadda baxay mashquuliye ahayd oo garsoorka wax looga qaban kari waayey. Marka meesha ugu sarreysa dalka cadaaladda loo carayo waa sharcigii, sharciga wey. Qofka bini aadamkaana waxaan rabaa in dadka xasuusiyo inaan madaxweyne lagama baqahayo, ra'iisul wasaare lagama baqahayo, taliyaasha ciidamada laga baqi maayo. Waxaa laga baqayo oo qof walba inuu ka baqay u baahan tahay waa sharciga. Haddii sharcigu yahay loo dhaqmo oo nidaamka sharcigu yahay loo dhaqmo, cid cid ku xadgudbaysa lama arko. Meesha loo cararayay oo wax xukumaysay mid qof waa muxuu ahaa booliiska maanta ay xiray. Booliisku hadduu xiray sharcigu ku xiray, kuma xiran iskama xiran, qofka iskama soo xiran. Mar haddii sharcigii dalka kala hagayo lagu tuntay oo nin meesha fadhi, horta dhibkeeday leedahay. Anigu ma qabo garsoorka keliya in la yidhaahdo hala bedelo garsoorka keliya. Waxaa anigu aaminsanahay ilaa muxuu ahaa maxkamadda u hooseeya
U hooseeya oo guddoomiye degmaha oo maxkamadda jooga ilaa midka u sarreeya haddaan la bedelin, dhibkeedii baa meeshii taagnaanaya. Maxaa yeelay aasaas wax walba aasaas bay leedahay. Meesha marka hore laga soo gelayo oo ninka maxkamadda gobolka laga soo gelayo ama maxkamadda sare laga soo gelayo ama xeerarihii laga soo gelayo, maxkamadii gobolka hoose baa dhibkooda soo abuuraysa oo dhibkooda soo waxoogaal badan baana. Marka ilaa waxa jooga oo dhan laxaaqo oo dad cusub oo sida hadda walaalkayga hadlayay, runtii aad baan ugu bogay markuu yidhi maxkamadaha waa in la geeyaa dad ehludiin ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo shuruucdii maadigiina yaqaan, tii isla diintana yaqaan, oo og dhibaatada meeshaa wax uga imaanaysa. Haddaan mar raggaa la keeninoo nin iska soo hortay gacantana iska soo qabtay la keeno, dhibkeeday leedahay. Marka ninka garsoorka loo dhiibayo, ama kan gobolka ha ahaado ama degmo ha ahaado, ama ninka, waa inuu yahay nin aqoon u leh diintii Islaamka, aqoon u leh oo wax ku kala maamulahaya oo ka fakar aan ka fakerayn laaluug soo qaatay, ka fakaraya berri maxaad adduunka ma joogaysa shilin aad maanta nin muxuu ahaa xaqdarro xoolihi ugu xukuntid, berri waa lagula xisaabtamaya. Marka nidaamka in la keenaan qabaa dowladdana. Waxaan aada ugu borinayaa muxuu ahaa wasiirka garsoorka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shacabka Soomaaliyeed dhibka maanta haysta oo soo maray dhib kale yaan loogu soo darin, yaan maalmo iyo bil loogu sii darina. Waa in nimankaa garsoorka degdeg wax looga qabtaa, laftigoodana say u dhan yihiinna ayaga maxkamad la saaraa, maxkamad la saaraa. Waxaan saa uleeyahay, waxaad arkaysa waagiis waada weydeen adduunku la yaabay oo qof kastoo Soomaaliya la yaabay, wiil inta maxkamad la geeyey lagu soo dacweeyey $10 lagu soo dacweeyey oo qof kasta bixin karo, 6 bilood in lagu xukumay, sanad iska xirnaa ama 2 sano iska xirnaa, kuwaa $20 lagu xira. Xaggee marka cadaaladdaas marka aadaysa? Waa ii xir ninkaan, ii xir wey, ii xir. Hantida ummadoo la iska dhacahayo oo maaragtay qof loo xalaaleynayo oo qof loo xukumayo. Yacni waxaynu joognaa meeshii ugu dambeysay musuq maasuq dalka ka dhacay. Dadku waxay u qabaan musuq maasuqa sidiisa la sheegaya, waxay u qabaan lacag la dhacay iyo muxuaha corruption bay u qabaan, waxay lacag meel laga dhacay. Musuq maasuq meel kasta waa gelaya, meel uusan gelayn lama arko musuq maasuq. Marka hay-adihii dowladda oo dhan musuq maasuq baa se u ragabeeyey. Marka xukuumaddan Khayre iyo madaxweynaha Farmaajo runtii intii hadda ay joogaan waxaad moodaa inay xoogaa bal wuxuun xakameeyeen baad moodaa. Marka wadadaas waa keliya dowladnimo iyo nidaam lagu gaarahayo.
Waa gartay, xildhibaan Cabdi Barre. Dad badan waxay qabaan in dowladdan ay maaragtay ay la daahday oo ay xoogaa markaasi dib u dhac badan oo ka muuqanayo xagga in ay isbeddel xagga garsoorka ay dadku dareemaan. Tusaale ahaan markaan ka soo qaadano, madaxweynuhu horaan wuxuu sheegay in muddo 3 bilood ah ay wax uga qaban doonaan, isbeddel la taaban karo garsoorka lagu keeni doono. Muddadii uu qabtay madaxweynuhuna dhowr cisho wax ka yar ayaa ka dhiman. Marka soo ma muuqato weli in ay xataa dowladdan hadda jirta aysan weli u carbooneyn ama aysan u heloneyn in xataa isbeddel dhab ah garsoorka lagu saameeyo oo weli aan tallaabo rasmiya la qaadi karin?
Horta sideeda markaad wax bedelaysa, sideeda wax laguma soo booda. Nidaamka dawligahuna ma ahan deg deg iyo orod wax isaga qaba maahan. Wax walba madaxweynuhu hadduu 3 bilood qabtay, saddexdaa bilood waxaa laga fakaraya ciddii la keeni lahayd, qaabkii lagu keeni lahaa, aqoontii lagu keeni lahaa, waayo aragnimada lagu keeni lahaa. Ma ahan in lagu keeno tii dawladihii hore oo kale dhacay. Aana waxyaabahan ka baranay, nin maxkamadii fadhiya ama xeerlaalintii fadhiya ninka laga dulkeenayo, madaxweyne ka soo magacaabanayo, albaabkii laga xiranayo. Waxyaabaha taas waxay burburkii keentay. Marka hadda haddii madaxweynuhu yidhi muddo 3 bilooda maaragtay baa wax ku qabanaynaa, saddexdaa bilood waa in laga fekeraa qaabkii wax loo qaban lahaa, ciddii la keeni lahaa, aqoontooda waa in laga baaraandegaa. Dhibka ugu weyn oo maanta Soomaaliya haystana waa 4.5 wax la yidhaahdo. Nin walba wuxuu leeyahay meeshayda meesha ka maqan. Waa waxyaabaha Soomaaliya ragaadiyey. Marka yaan loo arkin mar haddii saddexdii bilood wax la raadinayay oo wax la baadigoobayay, yaan loo arkin maaragtay in wax walba waxay ku salaysan tahay inaan wixii lagu degdegin oo wixii laga fiirsado oo barnaamij nidaamsan oo dawladdu ka soo fekertay in wax lagu qabto. Muhiimadda horta waa midaas weeye oo lagu qabto. Haddana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan filaya inay gacantii u dambeysay ay kula jiraan in maalmaha soo socda sidii loo magacaabi lahaa garsoor caadila oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku hana qaadaan oo aan jeebka gacanta gelina ka shaqeeyana gelinahaya. War ummadan see wax loogu xaqsooraa? Meesha keliyaho sharciga dalka wax ka hagayaan oo laga baqaya waa sharcigii. Sharcigu hadduu noqdo muxuu ahaa jeebka maxgelina, dhibkeeday leedahay. Anigu in badan baan waxaan idaacadaha ama tviyada ama BBC haata ama Voice America, idaacad kasta aan ka sheega, maxkamadan dalka Taallay inayna ahayn maxkamada, ay tahay xarunta ganacsiga oo dadka lagu dhibaateeyo oo lagu ganacso inay tahay baan ku mateli.
Waa tahay.
Qarsoonna ma ahayn.
Cabdi Barre waa kusoo laabanaya isla su-aashan Cumar siinaya.
Waa in shacabka
Cumar, haye.
Bismillah. Horta walaalka Cabdi waa mahadsan yahay. Anigu waxaan isleeyahay, for example, wax ka qabashada iyo kasoo daahitaanka iyo arrintan hadda madaxweynaha iyo dowladda meesha ka dhisan, anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha xarka adaga ku xir ma dhaqaaqi karo, waayo nidaamkan marka hore la sameeyey ayaa waxoo dhan wuxuu isku xiraa madaxa iyo lugaha. Qofku ma istaagi karo, marka waa inuu garguurto. Marka nin maradoon dheer la rabo inuu galo, madaxiisa iyo lugihiisa isku xiran yihiin, meel ma gaari karo. Marka madaxweynaha waxaa isku xiran madaxa iyo lugaha. Laba albaab keliya uu ka bixi karaa. Anigu intaan hadda xeerarkan qore waa fiiriye, laba albaab keliya uu leeyahay madaxweynuhu. Labadaas albaab oo ah inuu raggan ku magacaaban sharci darrada ee digreetada ku magacaaban uu sidii lagu magacaabo qaladka ahayd ka noqdo oo ayagoo meesha ay ka tagaan, iyo inuu goliyo adeega garsoorkoo hore ee sida sharci darrada digreetada loogu kala diray inuu yidhahdo sharciyay ahayd. Qodobka shanaad faqradii saddexaad waxay leedahay lama kala diri karo. Inuu iyagaas yidhahdo lama kala diri karaa, soo noqdaano. Albaab kaloo garsoor isaga iyo ra'iisul soo geli karaan male. Adeeg gola adeeg garsoor ma magacaabi karaan, guddoomiye ma magacaabi karaan, garsoor ma magacaabi karaan, hal xabo kama qaban karaan. Ninka hadda wasiirkaana waa la magacaabay oo dabcan waa hay-addii fulintuu ku jira, waa la meeshuu fadhiyaa. Anigu ma raba ilaa heerkaas inaan gaar, lakin anigu inta aan ka fahamsanahay, nin dadka u dheganado shacabka iyo dhibaatada haysta, nin u qalbi qabow maaha nin dadkan. Marka maadaama uusan qalbi qaboobayna, maadaama uusan qalbi qaboobayna, bedelka dabcan waa ra'yigayga anigu inta aan ka arkay ilaa hadda anigu wax badan ka soo qaadanaya.
Waa tahay. Waa adiga ra'yigaaga uun. Haye. Haye.
Maadaama uusan qalbi qaboobayna, isaga laftigiisa waa in xarka badan oo adadag lagu xiro uu la tashanayo banaanka la soo dhigo, Nidaamka in inta la maro, nidaamka la adkeeyo oo madaxweynuhu culays saaro.
Waa tahay, in nidaamkii la maro. Waa tahay. Cumar
Madaxweynuhu inuu culayska saaro in golahaas adeega garsoorkoo lasoo dhisi doono. Horta madaxweynuhu inuu sharciga inuusan gafin, labadaas mid yeelo ama labadaba wada yeelo, inuu ka noqdo dekreetada lagu magacaabay iyo dekreetadii kuwii lagu kala eriyay oo golaha adeega lagu kala, labadaas keliya uu heli karaa. Meel kale nidaamiyin ma aadi karo. Dhismaha markii la dhisaayana inaan ninkan wasiirka xarka adag lagu xiro oo ah la tashiga dadka iskale, inuu la tashado isagoo uusan waxba iska keenin. Anigu waxaan qabaa meesha tan kale oo intaas dheer waxay tahay, waxaan la yidhaha khaaquulka oo madaxweynaha iyo annaga iyo dadka iyo khaaquulka keena waxay tahay, sharci waxaa la yidhaha ama garsoor waxaa la yidhaha haddii qofku uu og yahay dembiga uu galay ciqaabtiisa.
Cumar, ugu dambeyntii, Cumar, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadii aan joognaa, waana kaa dhex galay iga maxaad ku talin lahayd oo aad ku baaqi lahayd si loo xaliyo dhibkan taagan?
Anigu waxaan leeyahay, waxaan aan shaki iga jirinba, oon shaki iga jirin 100%, dadka khaaquulka ku jira oo qofku isagoo daalima uu aaminsan yahay inuu guulaysan karo lasoo noqnoqonaya, si looga gudbo dadkan shareecada islaamka ha lagu xukumo, si qofku uu ogaado dembiga uu galay ciqaabtiisu intausan gelin ka hor uu sii ogaado oo uga cararo. Haddii ay dhacdo, waxaan anigu aaminsanahay magaaladaas la yidhaha Xamar ee 40 milyan dad kale ay ku nool yihiin, haddii laba qofood keliya gacmaha laga gooyo, shareecada islaamka looga gooyo, in qof dama wax hadda la weynaayo.
Waa tahay.
Haddii laba hal qof keliya qisaas lagu soo fuliyo, marka ninku markuu inta wax dilo wuxuu isleeyahay inaan lagu argaa suurtagala, haddii lacag lagu arko inuu reerkiinu kaa maslaxeeyo, hadduu kaa maslaxeeyo inay arrintaas dhacdo, waxaasoo qofku fila dadka waa la dilaa. Laakiin haddii shareecada islaamka loo soo istaago, dhibkaanu ma jiraayo, maxkamadda cid kastaa la weynaaba. Marka aan rabbina ka baqno, ula dhawaano, shareecada islaamkana ha lagu soo noqdo, golayaalkan la abuuraayana oo hadda aan lahaa madaxweynaha xarulana shareecada islaamku madaxweynuhu inta ilaahay ugu dhawaado niman culamaha u magacaaba dalkan lagu kala xukumo. Anigu saasaan qabaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Barre. Cabdi Barre, maxaad ku baaqi lahayd ugu dambeyn si dhibaatadan hadda jirta xal looga helo?
Dhibaa horta wadaadka horta hadlaya runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka hadlay xaqiiqda dhabta ah. Waxaa lagu heli karo garsoor caadila lagu heli karo garsoor caadila waxaa lagu heli karaa, sideeba lagu heli karaa dad ehluduuna Ilaahay ka baqa oo aan ka baqayn muxuu ahaa shaksina ka baqayn. Marka sida hadda uu saaxiibkay sheegay, madaxweynaha iyo dowladdu madax iyo xukuumaddu waa inay soo xulaan dad aqoontii maadigaana diinta wax ka yaqaan oo ehludiina oo aan qof bini aadan oo Soomaali aan eed ka gelaynin. Midda hadda wax lagu xallin karaa waa midaas ugu weyn. Waxyaabaha hadda meesha ka jireena waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, garsoorka looga qabto. Maanta heer waxaa la gaaray bilxaqiiqan maxkamadii halkaan ahayn cid u dacwootaa ayna jirin, meelo kale dacwadda loo aado oo shacabka Soomaaliya u aadaan oo cadaalad jireen baa jirta oo ay aadeen. Marka si loo helo cadaalad loo helo, waa in garsoor caadila oo aqoon lagu keenay oo waayo aragnimo lagu keenay oo hufnaan lagu keenay oo aan lagu keenin dhiba wax ina baabi'iyey muxuu ahaa four aan lagu keenina, aqoonta lagu keenaa. Anigu waxaan taageersanay oo soo dhaweynaya qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, Ilaahay 10 ha ahaadeen, 5 ha ahaadeen, sagaalka garsoorka walaala ha ahaadeen, hal reer ha ka soo jeedeen, aqoontooda ha lagu soo xulo. Haddii aqoontooda lagu soo xulo oo meesha la geeyey, sagaalka walaala ha ahaadeen, aqoontooda waa in lagu soo xulo oo aan lagu soo xulin Waxa ina baaba'shay qabiil iyo 4.5 iyo dhibaato inta laga leexdo, dad aqoontaas u leh oo aqoontii wax ka qabanaya oo shacabka Soomaaliya u khidmaynaya waa in la keenaa. Aniguna waxaan qabaa inaan lagu soo xulin 4.5 iyo magaciisii aan lagu soo xulin. Haddii 4.5 iyo bare lagu soo xulo, sharci soconaya, sharci hagaagaya lama arko.
Waa ta aada umahadsan tahay Cabdi Barre Jibriil oo xildhibaan hore Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ahaa baarlamaankii sagaalaad ee ugu dambeeyey. Barnaamijkii Diiradda Shabeelle qeybtii garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya aan uga hadlayn intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakar ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan nin kala socodsiinayey. Waxaa igala qaybgelay marti kala duwan oo uga horeeyo Cumar Ibraahim iyo sidoo kale nabadoono iyo waxgarad barnaamijka ka qaybgalay iyo aqoon-yahano kale. Dhammaanteen oo isku duban oo dhanka farsamada barnaamijka qaabanaya Yaxya Cabdilaahi, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe iyo toddobaadka soo aadan.
Waa tilmaan la daaho degdeg kuma.